Gidir Soomaaliya o dhan ha laga saaro. Gabdhahooda yaa la guursan, raggooda yaa la guursan, aabbahoodii mooryaanta ahaa siilka ha ka wasaane. Bakti bakti dhalay, bakti bakti dhalay. Second haa, Mareexaan bay naagtan ceeyaysa. Habar Gidir miyaa wax u haysaa? Na Mareexaan iyo Fuq Maxamed weligood bay isdili jireen, iskana dhali jireen. Weligood bay isdili jireen, iskana dhali jireen. Dad nasab ah baana lagu yaqaanaa waxaas, in la islaayo, la wada ceesho. Habar Gidir annagaa diinta barnay sida loo tukado. Daahir Calasow awowgaybaa ul kala daalay. Ninkii Daarood ee waddanka xukumi jira Asad dhalay adeer. Naag uu ku faanana wuu qabaa ee rag saa ugu daadisay, rag saa ugu daadisay, haddana rag u wada sijiyadda aabbihii wase. Naagta ninka way sixiratay. Hawiya sixir buu yaqaanaa iyo saancad. Dhag feer dhararag dhiig masicidaa walaasha ayaa tahay. Habar Gidir qabso feerka dhag. Waa idin wasayaa, wallaahi waa idin wasayaa. Aabbihiin la wasiye tuuga yahay, tuugadu dhashay, mooryaan yahay, mooryaantu dhashay ee wax iska celiya waaye. Habar Gidir Soomaaliya o dhan ha laga saaro. Gabdhahooda yaa la guursan, raggooda yaa la guursan, aabbahoodii mooryaanta ahaa siilka ha ka wasaane. Bakti bakti dhalay, bakti bakti dhalay. Second haa, Mareexaan bay naagtan ceeyaysa. Habar Gidir miyaa wax u haysaa? Naa Mareexaan iyo Fuq Maxamed weligood bay isdili jireen, iskana dhali jireen. Weligood bay isdili jireen, iskana dhali jireen. Dad nasab ah baana lagu yaqaanaa waxaas, in la islaayo, la wada ceesho. Habar Gidir annagaa diinta barnay sida loo tukado. Daahir Calasow awowgaybaa ul kala daalay. Oo Soomaaliya xukumi jiray awowgiisii ninkii Daarood ee waddanka xukumi jira Asad dhalay adeer. Naag uu ku faanana wuu qabaa ee rag saa ugu daadisay, rag saa ugu daadisay, haddana rag u wada sijiyadda aabbihii wase. Naagta ninka way sixiratay. Hawiya sixir buu yaqaanaa iyo saancad. War Hawiyaha kalaan u boodaya, raalle ahaada. Habar Gidir dhashay mooryaanta ah, reer mooryaan. Gabadha 200 hala gaarsiiyo. War waxa Sucdi guriga ay degan tahay anaa u kareeyey, anaa Sucdi inay gabar maskiina ahayd oo walaashay ah, garab baa u ahaa iyo gaashaan dhabarka aa ku wada iiga qaniintay.